Maanta stuudiyaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa marti nooga ah Duraan Shirwac oo ah soo saaraha barnaamijka Dareenka Shacabka, kaasoo xaruntiisu tahay magaalada London. Master Duraan waxa uu safar gaaban ku yimi Somaliland, waxa uu soo maray Hargeysa, gobolka Saaxil, hadda wuxuu ku sugayay magaalada Burco. Master Duraan, kusoo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay Kayse Digaale saaxiib, sidaad ugu soo dhaweysay Burco iyo guud ahaan safarkayga Somaliland. Waa wax farxad inaan kugu soo booqdo laftirkaaga. Muddo badan baan ku taamahayay, bal Kayse Digaale kusoo booqo magaalada Burco.
Duraan, waa markii kugu horeysay sidaan filaad Somaliland timaado. Socod diyaaradaabaad ku timi, haddana mid lugtaabaad ku maraysaa Burco, waana sii jeedaa. Bal intii aad ku sugnayd magaalooyinka kala duwan ee Somaliland, maxaad ku aragtay dareenkaaga? Awal dareenka shacabka ka sheekeyn jiray, dareenka siyaasadda, maanta dareenkaaga ayaynu ka sheekeynayna, dadka usoo gudbinaynaa. Bal dareenka Soomaalida kala kulantay mid noocee, maxaad ku aragtay, maxaa ku yaabgeliyey, maxaa kaa amankaagsiiyey? Bal intaa warbixin kooban naga siiya.
Kayse, aad baad u mahadsan tahay, waana ku farxsanahay inaad waraysigaas igala yeelato. Muddo bilahan ku suganahay hadda ku dhowaad dhulka Somaliland guud ahaan. Markii ugu horreysay waxaan imid magaalada Hargeysa, inkastoo waagii horena laftirkeedu aanan qalbi maqan baan ahaan, laakiin dee guud ahaan waan ka warqabay, qalbi joogaan, macnaha waa ka warqabay guud ahaan sida nabadgelyada iyo qaabka ay Somaliland tahay. Laakiin haddaan si caadiya u arkay, magaalada Hargeysaan imid. Runtii magaalada Hargeysa muddo aad u fara badan baan jooga, waaba ka dhex bixi waayaba. Magaalo nabadgelyadeeda iyo waxa ka kala socda iyo barwaaqada ka jirta iyo sida qof walba dantiisa ugu mashquulsan yahay iyo sida howluhu u kala socdaan, runtii aad bay ii farxad gelisay. Muddo aad u fara badan baana joogay. Kadibna waxaan sii dhex jibaaxay gobollo ka tirsan gobollada Somaliland. Magaalada Berbera ayaan imid, magaalo xeebeedka, anoo xeeb aada ugu bukay. Xeebtii Berbera 3 cisho ayaan joogay, dabaasheeda iyo barwaaqadeeda iyo kadibna waxaan ka diyaariyay barnaamij ku saabsan wax soo saarka dhanka kalluumaysatada iyo sida maaragtay dadka kalluumaysatada ahi ay uga howlgalaan degmada Berbera. Kadibna waxaan ku noqday magaalada Hargeysa, caasimadda. Caasimadii laftirkeedii dee muddaan ku joog waa kasoo bixi waayey. Waxaan u gudbay nasiib wanaag dhanka beeraha, Gabiley, Arabsiyo iyo Wajaale. De waxaan kasoo sameeyey barnaamijka quruxda badnaada wax soo saarka beera, wax soo saarka khayraadka Somaliland. Waad daawatay dabcan, waana aragtay oo dareenka shacabka. Maasha Allah, aad baan ilaahay hadda ugu faraxsanahay. Smooth holiday aad u qurux badan iyo shaqo isku jirtaan ku jiraa.
Safarkaaga waa mid dhulka ah oo markii kugu horeysay, waa adiga annagana sii dhaafaya. Socodkan dheer ee aad ku gaadhayso ilaa iyo Kismaayo, muxuu ujeedadu tahay xilligan?
Aad baad u mahadsan tahay. Socodka waxaan kasoo bilaabay Somaliland, magaalada Hargeysa. Haddana waxaan marahayaa Togdheer. Dabcan waana sii socdaa ilaa iyo Puntland iyo Galmudug baan marka ugu horeysa gaaraya. Kuurgelidda guud ahaan dhulka Soomaalidu ay degto baa qorshahaygu ahaa, inaan la iiga sheekeyn. Meelaha ii dhimanayd oo aanan arag noloshayda waxaa ka mid ahayd Somaliland iyo weliba Puntland, anoo og labaduba inay yihiin meelaha ugu wanaagsan oo ay systemka wanaagsan ka jiro, xukuumadda ka jiraan, aad maaragtay nabadgelyadooda ay u wanaagsan tahay. Haddana Somaliland dhiirigelin xoog la iisii noqotay oo ilaa hadda aan arkay. Wax muhiimadda guud waxay tahay ukurgelidda dhabta ah si aan la iiga sheekayn. Way ii dhimanay dhulkaasu, laakiin inta kale Galmudug waan arkay, horaan u arkay. Goboladaasi koonfurta Soomaaliya waan arkay. Muqdisho waa magaaladeydii aan dugsiga hoose dhexe ilaa iyo secondariga uga baxay oo aan aad u jecelahay. Ayada qudheedu baryahan ma tegin, laakiin waa ku tala jiraa inaan taga haddii la yidhaahdo.
Gobolada doorkii hore, sanadii hore aad tagtay Soomaalida iyo iminka gobolada iminka aad marayso ee Somaliland, faraq intee udhexeeya odhan karta?
Runtii markii hore waxaan tegey sanadkii 2013-kii, waxaan tegey dhanka Gedo. Runtii farqi weyn baa udhexeeya dhanka nabadgelyada marka la yiraahdo, ismana dhowa. Macnaha xaggan waxaan kasoo diyaariyey markaan tegahaya dhankii beeraha, barnaamij dhanka beeraha iyo webiyaashii iyo barwaaqada taalla iyo sida aan loo arag barwaaqada taalla dhulka. Laakiin dhanka nabadgelyada isuma dhowa dabcan, faraq weyn baa udhexeeya. Waa dhulkaasi wuxuu ahaa dhul maaragtay colaado badan iyo gacan ku hayn badan iyo ay jireen. Laakiin systemka halkan ka jira oo aadka u adag xagga kama jiro dabcan. Laakiin waan rajeynayaa inuu maaragtay ayaga qowdhoodu ay system wanaagsan ay yeeshaan.
Intii aad ku sugnayd gobolada Somaliland, waxyaalihii kugu yaabka badnaa ee weli dareenkaaga ka guuxaya ee ku cajabgeliyey iyo waxyaalihii aan ku cajabgelin ee aada la yaabtay, maxaad ka tilmaami kartaa?
Waxyaabihii iigu yaabka badnaa waxay ahayd Dabcan magaalada Hargeysa waa magaalo aada u ballaaran, waa magaalo aada u qurux badan. Runtii marmarka qaarkood waxaad arkaysaa dad aada u fara badan oo wax ku weydiisanaya. Waxaa la ii sheegay dadkaas inay yihiin deriska oo aysan deegaanka dadka u dhashay aysan ahayn, oo dee dad masaakiina oo wax badan Soomaaligiina aada u yaqaana oo Soomaaligii kugu gabyahaya. Markaan weydiiyena waxaa la igu yiri waa deriska, dadka Oromada ah oo deriskeena weeye. Runtii waxyaabihii iigu yaabka aad bayna ugu badan yihiin. Waxyaabihii kale oo iigu yaabka badnaa oo Hargeyso aan ku arkay intaan joogay, tusaale oo kale barnaamij baan ka sameeyey, barnaamijkii wax soo saarka iyo beeraha. Dadka Soomaalida ah oo koonfurta degani waxay u haystaan in goboladan Somaliland hadal laga beecgeeyo oo dee dad hadal oo beec mushtari ay yihiin, laakiin aysan ahayn dad wax soo saara.
Oo beerale.
Markii ay arkeen beerihii iyo wixii, dad badan baa waxay leeyihiin sawirkan ma waxaad ka keentay meelo kale oo
Maaha Somaliland maaha.
Ma meelo kale aad ka keentay leeyihiin. That means waxa waaye beeraha ku yaala Wajaale ilaa iyo Arabsiyo ilaa iyo maxaan ku dhahaa Gibiley, dadku inta badan ma aaminsana, laakiin waa dhul beereed aada u qurux badan. Way iga qaadan waayeen Soomaalida kale, waxay leeyihiin niyo Durano waxbaad noo hoosgelinaysaayo, meelo kalaad sawirada ka keentay. Dhanka xeebta Berbera, maasha Allah, kalluunka laga beecgeeyo.
Kalluunka layskuma diidin isaga.
Laysku xoogaa layskuma diidin, laakiin dhanka beeraha weeye wax la isku diidan yahay. Marka waxaan adiga Kaysaha iyo guud ahaan bahda saxaafadda Somaliland ka howlgasha aan dhihi lahaa ha la kordhiyo dalagyada iyo wax soo saarka si ay dhiirigelin u noqdaan, bulshadana ay ugu dhiiradaan ama ganacsatada ugu dhiirato inay beeraha ay fashaan ama wax soo saarka dalkaaga lagu faanaa. Marka hala dhiirigeliyaan dhihi lahaa, sababtoo hadda Soomaalida kale koonfurta waxay leeyihiin beerahani ma aaminsan inay ku yaalaan Soomaaliya.
Duraan, Burco timi. Burco waxay hore ahaan jirtay caasimadda Soomaalida, waa caasimadda saddexaad ee Soomaaliya waqtigii hore loodhan jiray Siyaad Barre. Haddaba waa caasimadda labaad ee Somaliland. Waad joogtaa saad Burco, maxaad ku aragtay iyada lafteeda?
Burco niyo waa ka baqahay, sababtoo hadda ka hor baa saaxiibkii guddoomiyihii gobolka hadda jooga Maxamed Qabo baa stuudiya London iigu yimid oo aan waraysi ka sameeyey. Marka horey waxaan u haystay Burco inay yihiin dad hadalka heli og, dad naynaasaha horey ka bixiya, dad maaragtay balaaqada noocaasa aad ugu fiican dhanka suugaanta. Maxamed Qaban waxaan weydiiyey, saaxiib, intaad joogto horta weli naynaas ma laguu bixiyey mugtahay? Marka inkastuu iga dabaashay uu yiri qabyo tiraa la ii bixiyey, haddana waa salaamaya, halka waa ka salaamaya saaxiibka Maxamed Qabo, guddoomiyaha gobolka. Marka Kaysow, dabcan waxaan rajaynayaa intaan jooginaysa naynaas ii bixin.
Naanays magac laga bixiyo.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad waa dad aad u degan, maasha Allah, ilaa inta hadda aan ka arkay. Dadkoo dhan salaam bay ku salaamahayaan, waxay leeyihin xageen kugu arki jirnay. Dadka mugdi baa galay markii wejigii iyo wixii ay arkeen, waxbaa ka kala isku bedelay.
Meeshan aan kaa filin.
Meeshaan igama filayn oo si kadis aan ugu imid. Marka aad baan ugu faraxsanahay reer Burco inaan dhowr beri la joogo oo aan u kuurgalo xaaladooda iyo weliba beerahan aad sheegaysid iyo caanahan geela iyo hilibka geela.
Xoolaha iyo.
Waa lagu xantaayo. Saaxiibkii Maxamed Boosh baa wuxuu dhihi jiray hayey kaysaa kaa horeeyo hilib geel iyo wixii oo dhan waa reer Burco. Marka insha Allahu tacaala maanta waa dhex joogaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Durhan, waxaad soo saartaa barnaamijka la Dareenka Shacabka. Waa barnaamij aada u xasaasiya, xiisana badan, dadkuna aada u daawado. Waxaad ku martigelisaa siyaasiyiin, aqoon-yahan, dad badan oo kala jaada. Muddo dheer baad waday barnaamijka. Hadasha muran siyaasadeed baa ka dhasha. Bal adiga waxyaale kuugu yaabka badnaa barnaamijka kaala kulma intii aad dadka wareysanaysay ama aad soo dhex dhigaysay su-aalaha, maxaad ka xasuustaa?
Horta barnaamijkaasi waa barnaamij falanqayn ah oo aada u dhib badan, markaasna toobigii taagan baa looga hadlaa. Runtii waan xushaa dadka ka qaybgalaya, sababtoo ah waxay la hadlayaan millions people oo afkooda ama Soomaaliga ay dood ku doodayaan la garanayo. Waxaan isku taxaluujiyaa mar walba in dadka imaanaya ay yihiin dad u qalma goobta ama toobiga laga hadlayo. That's why ay maarata barnaamijku inta badan uu xiiso badan yahay. Uguma talagalo in inta madasha fadhidaahi ay iyagu wada hadlaan. Waxaan ugu talagalaa inay la hadlaan millions peopleka barnaamijkan daawanaysa si looga faa'iido. Barnaamijku waa barnaamij dhib badan. Habeen walba doodaasi socota, dadku labadaas doodood iyo qaabka loo doodahayo unbay la kala saftaan, aragtidooduna la kala saftaan. Meel iifayo lama arko, dhan walba eedda way saarahayaan shakhsiyan, waxay leeyihin saas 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 saasaad samaysay, saasaad samaysay, saasaad samaysay. Laakiin anigu waxaan ku talagalaa barnaamijka inuu noqdo mid dhexdhexaada, aan anigu dhexdhexaad ka noqdo, dadka dood ka doodahaya meeshuna aragtidooda iyo dareenkooda ay kusoo gudbiyaan. Waxyaabaha iigu yaabka badnaa, guud ahaan Soomaalidu waa dad Meeshii la taabtaba ay danqanayso, ma fayooba, ama Somaliland dhexdeeda ha ahaato ama Soomaalida kale ha ahaato, doodii socotaahi meeshii aad taabataba inay danqanayso. Laakiin barnaamijka sidiisa waxaa ka mamnuuca inaan la aflagaadeyn beel, inaan la aflagaadeyn maamul, inaan la aflagaadeyn shakhsi siyaasiya. Topic-ga laga hadlayana qof walba uu isku dayo sida ugu wanaagsan inuu usoo bandhigo. Waxyaabihii igu yaabka badnaa ereyga muqadas la yidhaahdo ahaa. Somaliland go'itaankeedu waa muqadas, Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Muqadaskiibaa marka wuxuu noqday erey aad iigu adkaaday. Labada ninoo iigu adkaa oo dhanka muqadaskana waxay ahaayeen Ambasador Cabdifataax iyo qoraa xildhibaan Cabdicasiis Xildhibaan, oo labaduba extreme ah arrintan, extreme ku ah, mid leh gooni istaagga Somaliland waa muqadas iyo mid leh midnimada Soomaaliya waa muqadas. Waxyaabihii igu adadkaa ee soo maray bay ahayd. Marka muqadaskii baan meelaan u bixiyo, waayo muqadaskaan kasoo degno, doodeenna aan wadanaan taaganahay, may fahantay? Marka waxyaabaha ugu adkaa oo soo maray doodaha Soomaaliya iyo Somaliland oo kale ahaayeen oo ereyga ah muqadas, waxyaabihii igu adkaa bay ahaayeen.
Duraan, markaad ka soo baxaysa London, waxaad usoo socotay carigan Somaliland oo nasii gudbaysay dhanka kale Soomaaliya, Puntland. Fikraddaad ka haysatay, sawirka guud aad ka haysatay, aaminsanaantaada dhulkan aad tegayso iyo sawirka kaaga muuqda hadda, maxaa u dhexeeya?
Sawir weyn, aada u weyn. Runtii dhanka siyaasadda markaan eego, TV-yada waxaan daawan jiray, screenka ama website-yada ama siyaasad baa lagu mashquulsanaa. Weliba waxaan filayaa inay qurba joogta kasii ganacsatay siyaasadda. Markaan imid Somaliland, Hargeysa, Berbera, Burco, hadda aan joogo, wax siyaasad ka hadlaya ma arag. Qof walba danihiisuu ku mashquulsan yahay, barnaamijkiisiibuu wataa, dantiisii guud buu wataa. Laakiin annagu markaan TV-yada furo ama website-yada aan furo, waxaan ku arki jirnay siyaasad aada u waalan oo ka socota Somaliland dhexdeeda ku wareegeysa, ama xisbiyadu ha wadaan ama maamulka ha wado. Macnaha waxaan islahaa dee siyaasaddan aadka u farada badan aad xagga markaad joogtay aad bulshada ka dhex daawan jirtay, xaggee ka dhacday? Kuma arag weli. Oo dadka qof walba siyaasi ha noqdo, waa kulanay siyaasiyiin aad u fara badan, ganacsata waa la kulmay, qof walba dantiisu ku mashquulsan yahay. Wixii siyaasaddii farada badnayd oon ku wareeri jirnay horta kuma arag Somaliland, maasha Allah.
Si aad u aragtay qurba joog badan oo London kula joogay, xogsatadaa ka mid ahayd, qaar ka mid ahaayeen dadka caadiga oo markaad ka timi halkan dhulka Soomaalida timi, madax ka ah, hogaamiyaal ka ah, siaad u aragtay, see kula muuqatay?
Qurba joogta horta waa xubin muhiima oon laga maarmi karin runtii, oo aad garan kartaa guud ahaan Soomaalida haddaan qurba joogta u jirin dhaawaca xagga dhaqaalaha soo gaari lahaa. Cilmigii iyo waayo aragnimadii iyo hadday kusoo celiyeen dalkoodiina waa wax aada u wanaagsan. Qurba joog aad u fara badan baan arkay, mas-uuliyiin wada ah, asxaab aan ahayn, aad baan ugu faraxsanahay, waan ugu hambalyaynayaa. Qurba joogtii xilligii fasaxa ay ku imaanaysay baan kusoo aaday inaan Somaliland imaado. Hargeysa oo kale, book fairkii, intaasoo qurba joogaan ku kulanay. Dee waddanka wixii yaacayaba qurba joogtii bay noqdeen, ama xukuumaddii ama xisbiyada ha ku jiraan ama ha la shaqeeyaan, dabcan ama iskood ha u socdaan. Qurba joogtu waa shay qaaliya, lagamana maarmo. Dabcan dee inay dalkooda wax ka qabtaan ama kusoo celiyaan cilmigii ama waayo aragnimadiina waa wax aada loogu farxo, ama holiday ay ku yimaadaanoo caruurtii ay keenaan dhulkii.
Laakiin sidee kula muuqato qurba joogta dibadda soo shaqaysanaysay? Dadka qaar waxay ku tilmaamaan inay mashaariic, warshado, horumarin usoo kordhiyaan dalkoodii iyo shaqo abuur. Halkaa lagu sheegayey ayaa waxay dadka daljooga ku tilmaamaa in shaqadii ay qaban lahaayeen ama booskii ay cidhisan lahaayeen ay ka qaadaan iyagu.
Arrinta waa kaaga fargedisanahay. Waxaan dhihin waa qurba joog oo Duraan qurba joogta difaacaya. Hadda Burco hotelka aan deganahay waxaa iskale nin reer London oo qurba jooga. Hotelka ugu qaalisanna waaye, uguna quruxda badan, Hotel Liibaan. Hotel Liibaan haddaan sheekaysanayn, imintaasoo qof buu shaqaaleeyey, buildingkaasuu dhisay. Fiiri, intaasoo qurba joogaa jirta oo mashruucaas gelisay. Berberaan tegey, Buntis Marina, kalluunka kulligoodoo dhan ragga ka shaqeeya ama hawsha wadahay waa qurba joog. Qurba joogta laftirkeeda hawlo badan bay haysaa.
Laakiin dhinaca siyaasadda marka loo eego.
Dhanka siyaasadda marka loo eego laftirkeeda, inay siyaasadda wax ka hagaan ceeb maaha oo siyaasadda ay ku jiraan. Marka dhankaas xoogaa difaac baan kaaga galay, maadaama aniga laftirkeyga qurba joogahay. Laakiin waxaan dhihi karnaa waa la isu baahan yahay, qurba joog iyo daljoog labadaba waa isu baahan yihiin. Qurba joogta investment fara badan bay dalka gelisay, oo hoteeladii Hargeysa ku yaalay aan arkahayay, Damal Hotel, hoteelo aad u fara badan oo waxaad arkaysaa qurba joogta ay yagleeleen, intaasoo qof oo shaqaalaha ka shaqaynaysa, intaasoo qof oo investmentiga ay geliyeen ka faa'iidaystay. Marka qurba joogta laftirkeeda ayaan loo arkin wax dhibaataa. Siyaasaddii laftirkeeda waayo aragnimo ay kusoo celiyeen siyaasaddii, macnaha maamulka xaggiisa, managementigii, maasha Allah ayaan leeyahay.
Duraan, inagoo gabagabadii ku jirna barnaamijka, Wixii aad indhahaaga ku aragtay oo waxaad indhahaaga ku arki doonto, goobahaad mari doonto, macluumaadkaad ururusay, mastalada waxaad ka samayn kartaa barnaamij xiiska badan oo dadka soo xiiseeya oo dadka soo jiita.
Horta barnaamijkayga hordhici waaba sameeyey oo kheyraadka Somaliland, dhanka kalluunka iyo beeraha. Meel kastoon tagana waxaan jeclahay inaan ka sameeyo barnaamij aan ugu kuurgalahayo nolosha. Hadda waxaan tegi doonaa, haddii Alla yidhaahdo, Puntland. Dabcan Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliya la yidhaahdaa, hooyadii aabihiiba aan dhaho anigu haddaan rabo. Waa meel system ka jiro, dabcan ganacsato badanna ay joogaan. Macnaha kuurgelidda aan kuurgalahayo barnaamij baan kasoo samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Galmudug waa tegi doonaa haddii la yidhaahdo, iyo gobolada dhexe oo dhan inta aan jeclahay waa gaari doonaa. Haddii aan waqti u helana waa gaari doonaa Muqdisho iyo Kismaayo, Jubbaland. Marka inta aan marahayo waxaan isku taxallujinayaa inaan ka sameeyo barnaamij dareenka shacabka oo dhabta ah oo gudaha ah. Laba barnaamij baan rabaa inaan ka sameeyo, midna Galmudug, midna Puntland, haddii aan la yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta halka bulshaweynta Soomaaliyeed eena daawanaysa iyo asxaabtaada aada maanta fursaddan uga faa'iidaysan lahayd, aada uga gudbinaysaa halkan ama aada ka salaami lahayd goobtan ku sugan ahaa stuudiya Horn Cable TV ee magaalada Burco?
Digaal, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan reer Somaliland intaan ka arkay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa dad aan dhihi karo haddaysan kusoo socon isku filaashay gaarayaan dhanka wadooyinka, dhanka maxaan ku dhahaa wax soo saarka, dhanka isku kalsoonida. Hambalyaan leeyahay reer Somaliland. Marka ugu horeysa hawl fiican baad qabsateen, Ilaahay ha idiin siyaadiyo. Meelaha kaloon sii marahayana dabcan sidoo kale ayaan iyagana ugu kurgeli doonaa, sida Puntland iyo Galmudug. Guud ahaan ummadda Soomaalida waa salaamaya meel kastay joogaan, ama Somaliland ha joogaan ama Soomaalida inteeda kale ha joogaan. Adiga Digaala ah iyo saaxiibkii MM3 oo London, from London ah, oo maanta halkan ila jooga stuudiyaha igula sugan, adiga iyo asaguba Burco ay igu soo dhaweyseen, iyo staffka Horn Cable TV guud ahaan ee magaalada Burco, ayagana waa salaamhayaa. Guud ahaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, intii aan nabad haysana nabad Ilaahay ha kusoo dabaalo, intii kalena horumarkooda iyo barwaaqadooda waa kusii dhiirigelinayaa.
Intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii ku saabsanaa xog waraysi kooban ee aanu la yeelanay Duraan Shirwac oo ka mid ah suxufiyiinta sare ee Horn Cable TV xaruntooda London tahay, haddana ku sugan magaalada Burco. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmeen, dhammaantiin waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo aad.